Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaal ah ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid noqon doona fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani oo si adag uga jawaabay wararka ku aadan inuu qaatay diinta dadka caabuda shaydaanka. Maamulka Galmudugna waxa uu noqday maamulka labaad ee qaban doona doorashada maamulka aqalka sare, xilli ay noqotay Koonfur Galbeed maamulka koowaad. Puntland waxay qaadatay mas-uuliyadda gabar ay dileen ciidamada maamulkaasi Puntland. Iyo maxay tahay sababta dib loogu dhigay heshiiskii la filayey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo weliba shirkadaha shidaalka baaraya? Iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo la sheegay inuu iska joojiyey shaqadii golaha shacabka kadib markii culeysyo siyaasadeed ay soo food saareen. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu kusoo qaadanaynaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada fanaanka Qamar Suugaani ayaa waxa uu ku sheegay in dadka sheegaya inuu qaatay dad diinta shaydaanka caabudo ay tahay, buu yidhi, wax laga xumaado, islamarkaasna uu yahay qof muslima oo ashaadanaya. Waxaana baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aada u qabsaday wararka ku aadan in fanaankan uu gebi ahaanba qaatay diinta dadka caabuda shaydaanka, kadib markii lasoo qaatay sawiro uu galay calaamado looga dhigay calaamadaha shaydaanka dadka caabuda ay aada u isticmaalaan, iyo weliba sidoo kale eryo ka dhex guuxaya heesta uu horey u qaaday ee loo magacaabo Maryan Axmedeyn, taasoo laga dhex maqlayo ereyo la sheegayo inay tahay diinta shaydaanka magacyadooda dadka caabudo. Waxa uuna baraha maanta muuqaal uu soo dhigay uu ku sheegay in arrinta laisla dhex maraya baraha bulshada ay tahay mid wax kama jiraan, islamarkaasna uu yahay qof Soomaaliya haystana diinta Islaamka, islamarkaasna uu yahay qof diinta Islaamka lagu soo barbaariyey. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay maamulka Puntland uu qaatay mas-uuliyadda gabar 15 jir ahayd oo ay ciidamada Puntland dileen. Meydka gabadhan Nadiiro Nayrus Nadiiro Andhehe Faysal Shire oo da-deedu ahayd 15 sano jir ayaa shalay la aasay, waxaana la xaqiijiyey inay u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray rasaas booliiska Puntland ku rideen dad mudaaraad ka sameynaya Garowe 16-kii Disembar 2020-kii ee lasoo dhaafay sanadkii. Marxumadda geeriyootay 2dii bishan Janawari ee sanadkan cusub ayaa muddo 3 maalmooda ku jirtay tallaagad kadib markii dowladda cadaaladda u saameyn weeday qoyska gabadha oo kasoo jeeda beelaha Laheybsooco, balse ugu dambeyntii waxay dowladdu aqbashay inay bixiso magdhowda gabadhani. Qoraal ka soo baxay wasiirka amniga Cabdisamed Galaan oo lagu socodsiinayay wasaaradda maaliyadda Puntland, islamarkaasna la ogeysiinayay qoyska marxumadda, ayaa lagu sheegay in maamulku bixin doono magta gabadhaas yar, waxaana ugu dambeyntii ay qoyska gabadhaasi sheegeen inay hadda qanacsan yihiin. Sida ay xogta aanu ku heleynona, maamulka Galmudug ayaa noqon doona maamulka labaad ee bilaabi doona doorashada maamulka aqalka sare, xilli Qoorqoor lagu qanciyey arrintaasi. Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeysayba kulamo ka wada gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna kulamadii ugu dambeeyey xalay uu kula qaatay Villa Soomaaliya madaxweynaha dalka Mudane Maa Cabdulaahi Farmaajo, ayaa laga dhaadhiciyey qabashada doorashada maamulka aqalka sare, taasi oo ilaa hadda ay doonta ka taagan tahay. Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka koowaad kadib markii Lafta Gareen lagu qanciyey labo xil oo la siiyey, baa layiri, shakhsiyadu isagoo keensaday, taasoo ugu dambeyntii ay sidoo kale maamulka doorashada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee dib ugu noqday magaalada Baydhabo maalnimadii shalay ahayd, kuwaasoo la sheegayay inay bilaabeen qabanqaabada qabashada doorashada maamulka aqalka sare. Galmudug ayaana noqonaysa maamulka labaad, iyadoo ilaa hadda ay tahay doorashada mid lagu muransan yahay, aysanna ku qancin midowda musharaxiinta oo horey u sheegay in gebi ahaanba aysan ku qanacsaneen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, oo ay sheegeen inay yihiin dad aad u taageera Villa Soomaaliya, islamarkaasna iyagu ay soo qorteen. Waxaa sidoo kale dib u dhac uu ku yimid heshiiskii lagu waday in dowladda Soomaaliya la seexato laba shirkadood oo si ay u sameeyaan shidaal baaris iyo qodis oo uu ka sameeyo gudaha dalka. Heshiiska shidaalka oo doraad ilaa shalay la filayay inuu ka dhaco Muqdisho ayaa dib u dhacay kadib markii ay soo baxeen arrimo aan lagu sii talagelin. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskani la gelisay labada shirkadood oo dibadda laga leeyahay, laguna kala magacaabo Coastal Line iyo Labert.
Madaxda labada shirkadood oo maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib uga dhoofay, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in khubaro ka tirsan Banka Adduunka ay walaaca ka muujiyaan in heshiis loo marin xeerkan qandaraasyada lagu bixiyo, dowladdana ay dib isugu laabatay si la isugu waafajiyo shuruucdaasi iyo hanaanka la rabay in la maro. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana Axaddii si weyn uga hor yimid heshiiskan la filayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho kula seexato shirkadahaasi shisheeye. Waxaana arrintan ay noqotay in ugu dambeyntii shirkadahaasi madaxdii ka socotay maanta ay ka dhoofaan gudaha Muqdisho, iyagoo ku guuldaraystay qandaraaskii la filayey inay la siixdaan dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Sida warbaahinta sidaan xogta ku helaynana, waxaa culeysyo badan la saaray shaqada baarlamaanka isagoo joojiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wararkan helen ayaana sheegay in Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Mursal ay si wadajira ugu sheegeen in aysan ku qabin kalsooni, islamarkaasna uu abaabulay qorshe ay baarlamaanka ay go'aan uga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu wakhtigooda dhammaaday, sidoo kalena uu khilaafo jiro. Villa Soomaaliya ayaana u sheegtay guddoomiye Muudey inay heleen xog tilmaamayso inuu abaabulay xildhibaano mucaarad ah oo qorsheeyey diyaarinta mooshin ay ugu magacdareen Badbaado Qarankaas, oo qorshaha ah in xilka looga qaado madaxweynaha, kadibna muddo kooban lagu qabto doorashada Soomaaliya, iyadoo kusimana laga dhigayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaana Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda hawanaya xafiiskiisa, waxa uuna fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo dad kale, waxaana la sheegayaa inuu iska furan yahay halka markii hore uu furaha isaga qaadan jiray. Guddoomiyaha ayaana la sheegay inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay Nairobi. Waxaa sidoo kale dhacday in isagoo jooga dalka islamarkaasna maqan yahay guddoomiyaha uu shir guddoomiyey ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahdi Cabdalle Cawad. Weli ma jirto wax wara ka soo baxay guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkan kama soo muuqan warbaahinta iyo weliba fadhiyada baarlamaanka isagoo maqan iyo weliba isagoo dalka jooga intaba.